Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Kusoo dhawaada channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan. Alla subxaana watacaala ayaa usoo dhicinaya. Bal Bandar ayaa u istaagta mar kastaba codkooda kor ku hadasha, korna u qaada, insha Allahu tacaala. Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryana ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay, culayska saaran, Alla subxaana watacaala uu ka qaado. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliya aad ayay u dhiban yihiin, culays badan ayaa saaran, cid kana aysan ma lahan. Allah ayaan ugu dacwooneynaa, insha Allahu tacaala. Mar un waan arki doonaa masaakiintaas dhibaateysan oo xaqooda Alla subxaana watacaala usoo dhiciyay. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta barnaamijkeena Runsheeg ee aalaaba idiin soo qaadan jirnay fi kulla isbuuc, maalin kastaba mar aan idiin soo qaadan jirnay, aan ugu talagalin ummadda Soomaaliyeed inaan codkeena aan ku saacidno. Barnaamijka Runsheeg waa barnaamij dhexdhexaad ah, u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aan cidna aan mucaarad aan ku hayn, cidna aan la jirin, insha Allahu tacaala. Allah ayaanu ka baryaynaa cid kasta dulman in dulmiga Alla subxaana watacaala uu ka qaado, hadduu Allah wado la idmo. Barnaamijkeena maanta Runsheeg waxaanu kusoo qaadan doonaa dhowr mawduuc ayaanu kusoo qaadan doonaa, oo ay ka mid tahay shir maanta ay qabteen mucaaradka magaalada Muqdisho, shir ay ku baaqayaan in maalinta Jimcaha in banaanbax la sameeyo, insha Allahu tacaala. Taas ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allah wado la idmo. Intaan barnaamijkan usii gudagalo, waxaan idinka codsanayna walaalaha na daawanayo, insha Allahu tacaala, barnaamijkan hadduu idin soo gaaro, channelkan, videogan hadduu idin soo gaaro, subscribe noo saara, like na saar, insha Allahu tacaala. Like, sharena ku sameey si uu gaaro walaalahaaga muslimiinta meel kasta ay joogaan. Haddii aad clientigeena aad tahay, insha Allahu tacaala, usii dhiib walaalkaa, usii gudbi si usii gaaro walaalaha kale usii gaaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, horta marku horeyso waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno walaalihii daraad lagu dilay, gabdhihii saddexdii gabdhood walaala ah ee lagu dilay magaalada Muqdisho, degmada Dayniile. Labadii gabdhood oo xaamilada ahayd ama uurka qabeen iyo gabadhii masaakiinta kale oo la dilay, saddexdoodba Allah subxaana watacaala ayaan ugu baryaynaa Janat Alfirdows alaclaa inuu geeyo. Waan ugu tacsiyeynaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama channelkan uu yahay channel uu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, khaasan dadka dhibaateysan. Allah ayaan ugu baryaynaa xaqooda inuu Allah subxaana watacaala usoo saaro. Waxaan Allah subxaana watacaala ugu baryaynaa Janat Alfirdowsna Allah subxaana watacaala inuu geeyo, cidda ay ka geeriyoodeen samar iyo iimaan Allah subxaana watacaala uu siiyo. Ciyaalkii ay ka tageen Allah ayaan ugu baryaynaa in uu bedel khayr qabta uu siiyo. Kule ma heli, maba heli karaan hooyadii ka dhimatay, laakiin cid kale u naxariista Alla subxaana watacaala inuu usoo bixiyo ayaan ugu rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waynu cambaareynayna haddeena Bandar Media una shaqeeya masaakiinta dhibaateysan, insha Allahu tacaala. Allah ayaan ugu baryaynaa, markastana ugu duceynaynaa inuu Janat Alfirdows Alla subxaana watacaala u geeyo. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa walaalihii maanta magaalada Muqdisho ayagana lagu dilay. Afartii wiil, afar wiil ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Afartaas wiilna Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryaynaa ayagana Janatulfirdows acla inuu geeyo. Gacan ka xaqdan ayaa dishay. Ilaah ayaan ugu baryaynaa inuu samri iimaan kasii waalidiintii ay ka geeriyoodeen. Xaqiiqatan channelkan anaga waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaalida aan u shaqeynaa. Waxaanu markasta aan ka xugnaa, aanu cambaaraynayna ama aanu kasoo horjeednaa in ummadda Soomaalida la dhibaateeyo ama la dulmiyo ama dhibaatooyin loo geysto, khaasatan ummadda degan magaalada Muqdisho, Banaadir dadka degan, maadaama channelkan uu shaqeeyo Banaadir uu shaqeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan leenahay Alla subxaana watacaala ha ka dulqaado culayska saaran, insha Allahu tacaala. Iyo waxaan kaloo aan tacsi u direynaa dhammaan walaalihii ku geeriyooda qaraxyadii maalmahan dhacayeen ee magaalada Muqdisho ka dhacayeen, inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmanteen. Alla subxaana watacaala ayaan ugu baryeen inuu booyo dhayo, intay laga dhintayna waalidiintii ama ehelkii ama qaraabadii laga dhintayna samri iimaan Alla subxaana watacaala uu siiyo, insha Allahu tacala. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan maanta aynu ka hadalno shir jaraa'id ay qabteen walaalaheena mucaaradka ku bahoowey isbahaysiga mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka kasoo horjeedo. Waxay ku baaqeen shir jaraa'id ay ugu baaqayaan in la qabto banaanbax maalin Jimcaha nafuuda noogu soo hayso. Taas ayaan rabnaa inaan waxyar ka hadalno. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed ay dhima yihiin. Waa laga soo gudbay xilligii, maxaa la dhihi jiray, dagaal loo hogaamin jiray. Ummaddan ma arkaysid cid u danaynaysa ama cid yani u hadlaysa ma lahan. Hadda waxaad moodaa dadkii waxa Ilaahay ka iimaanka ka qaaday aad moodaa. Marka nin kastaba wuxuu fiirsanaa danihiisa gaarka ayuu fiirsanaa. War ma ogid miya Alla subxaana wataala inuu kula xisaabtamaayo maalin kastaba inaad maalin kastaba aad dulmi aad u horseedo, ama inaad maalin kastaba dagaal aad u horseedo, ama maalin kastaba inaad yani mucaaradnimo aad usoo horseesho? Walaalayaal, waa laga qurux badan yahay. Maanta waxaad ku dhawaaqdeen inaad yani banaanbax aad samaysaan. Banaanbax aad ku dhawaaqdi ma xume, cidda ku taageersana oo ku banaan bixaysiyay tahay. Haddii aad ummadda u shaqaynaysid, hadda maanta fiir, cid ka hadlaysa ma lahan. Gabdhaha ku dhinteen magaalada Muqdisho, degmada Dayniile ku dhinteen, saddexdaas gabdhood waa saddex hooyooyin ah oo dhammaan xaasle ahaayeen, caruur ilaa iyo 15 caruur inta ka badana lagu sheegaya ay dhaleen.
Cid ka hadlaysa ma lahan, cid u danaynaysa ma lahan. Maanta haddii aniga problem la i gaarsiiyo oo aad garabkayga soo istaageen, aniga seen kuu soo garab istaagaa? Sideen kuu soo garab istaagaa? Maxaa yeelay adiga daada taadaa fiirsatay, hotel ayaad iska degan tahay, waa iska raaxaysanaysaa, ummaddii ma u danaynaysid. Waxaad ku dhawaaqdeen inaad yani banaanbax aad samaysaan. Cidda kuusoo banaanbaxaysa oo taageerada ka helaysa waa kuwee? Ciddii aa u shaqayn lahayd haddii saan loo baabi'inayo, ama ciddii aa rabtay inay banaanbax kuu sameeyaan haddii saan loo baabi'inayo, ama ciddii aa rabtay inaad madaxweyne au noqoto saan loo baabi'inayo, aadna ka xanuunsanaynin, adoo madaxweyne ahayn haddii saan aad tahay aad ummadda una xaynin, goormaad yani ummadda yani ku taageerayaan oo ama taageer aad ka helaysaa? Ummadda xaqiiqatan nabad ayaan la deeqdo. Xaqiiqatan macquul ma ahan inaa maanta aad kuraasta u ordaan idinkoo ciyaa dadka aad danaynaynin. Yani dhowr mawduuc ayaa jirto hadda barnaamijka aad ku dhawaaqdeen haddii la sameeyo imaan kara jirto. Dhowr mawduuc ayaa imaan karto. Waxa ugu horeysa, marku horeyso, haddii maanta banaanbaxaad ku dhawaaqday oo dadkii iskugu soo baxaan, maalmahan qaraxidii magaalada ku bateen oo ujeedaa dhowr isbuucan keliya dhowr qaraxaa dhacay. Ma ku xisaabtateen mucaaridkiinan? Ma ku xisaabtateen haddii aad tihiin dad aqoon-yahano aad tihiin, sida aan nagula tuhunsan aqoon-yahan idinku tuhunsannahay? Haddii codkan idin soo gaaro, waxaan idin weydiinayna, ma ku xisaabtanteen in maanta banaanbax aad iclaamiseen, banaanbaxaas waxa ka imaan karo? Waxa ugu soo horeeyay qarax. Maanta haddii maanta dadka inta meel isku keentaan oo yacni qarax uu ka dhaco, qaraxaas ka dhacay dadka ku dhamaanaya, mas'uuliyadda yaa qaadaya? Waa kow. Tan labaad, haddii maanta, maxaa la dhihi jiray, laba ciidan isku dhacaan, labada ciidan adi ciidanaa sheegatay, dowladdan ciidan ay wataan, ileen dowladda waddanka dowladaa ka jirto, dowlad shaqaynaysaa ka jirto. Haddii maanta dowladdaas ciidankii ayaga nabadda sugayay ay dhahaan anaga nabadan sugoonaa, idinkana aad tirahdaan banaanbaxaanan sameynaynaa, ama yacni fowdo aad rabtaan in wax lagu sameeyo, aad koox yar oo mucaarad ay rabsha wadaan, haddii inta xabad tuuraan, xabadii la tuuro, qoladan kale xabad ay tuuraan, isku dhac imaanayo, inta ku dhammaanaysa, maxaa dadka isku keentay? Mas'uuliyaddeed ma adaa qaadaya? Waxaa ku saddexeynaya, waad la socotaan, waxaa la sheegaya wasaaradda caafimaadka waxay sheegaysa, wasiiradda waxay sheegaysay in coronaviruski uu aad noogu soo kordhay, waana xaqiiqatan waa runo, adduunka dhan uu kusoo kordhay. Haddii la dhihi lahaa hataa yani mucaaradka yani wax ayaga lagu xumeynaya, waxaa lagu xumeynaya shirarkooda lagu xumeynaya, taa ma suurtagelis. Maxaa yeele waxaa ka dhacday adduunka dhan aa geedkan soo weeraray. Adduunka meel uusan soo weerar malaa, waa soo level kacleeyay. Dowladdana mas'uuliyadda ka saaray inay bahashaas nin kastaba, wasiir kastaba hawshii loo dhiibo inuu qabsado, mas'uuliyadda ka saaran. Haddii maanta ma koronahaas dadka iskugu imaadaan, bahashan taawasha keliya bahashan iskugu qaadsiyaa, neefsigaa iskugu qaadsiyaa, intaasoo ummadood, intaasoo kun haddii ay idin imaadaan, bal idin soo baxaanbe ee banaanbaxa la sameeya iskugu imaadaan, cudurrada ku dhacay yaa ka mas'uula? Walaalayaal, waxaa ficnaaled markaad wax qabanaysaan waa in la marka inaad xisaabtantaan, inaad tidhahdaan waxaan yani ma noo saxsan yihiin ama way qalday, inaad tidhahdiina fiican. Laakiin haddii aad tidhahdaan anaga maya, waxaa taani keliyaan fiirsanayna, Farmaajoan arkoona, haddii aad tidhahdaan Farmaajo keliya waddanka ma haysto. Waddankan Soomaali waa iska degan tahay, nin kasta waa shaqaysanaya. Farmaajo nin ku nool ma lahan, nin biil uu siiya ma lahan. Soomaalida ayagaa xoogsada ah, ayagaa suuqooda aadaan, ayagaa dukaamadooda aadaan, ayagaa arrimahooda khaaska ayagaa qabsadaan. Cid lacag siisa ma lahan, cid biil siisa ma lahan. Laakiin nabadaana deeqdo anaga Soomaali haddana nabadaana deeqdo. Nabadii haddii aad ka hor timaadaan, aad tidhaahdaan nabadda ma soconayso, dowladda waa dhacday, dowladda waa dhacday, xaqiiqatan way jirtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaabkii dowladda lagu asaasi lahaana idinka hortaagan, mucaaridkiina iyo waxaa hortaagan iyo madaxweyneyaasha qaarkood ayaa hortaagan. Haddii maanta raalli iskaga naqataan in dowladdan la aas-aaso, way sahlan tahay. Madaxweynihii asaga hadalkiisa lagama maqlin, asaga ilaa hadda asagoo dhahaya lagama maqlin shirkana lama qabanayo ama doorashadan ma dhacayso, asoo dhahaya lagama maqlin. Markasta wuxuu diyaar u yahay, hadalladiis waxay ku jiraan waa in la qabtaa doorasho loo dhan yahay, diyaar u yahay. Laakiin doorashada goormaa la qabanaa? Doorashada goormaa la qabanaa? Doorashada waxaa la qabanaa markay dadka ay nabad yihiin oo ay wada heshiisan yihiin, ay isku meel kasoo wada jeedaan, ayaa shirka doorashada lagu qaban karaa oo yani doorashadaas ay ku socon kartaa. Laakiin haddii adiga aad mucaarad ku noqoto kale oo yani rabsha aad samaysid, meeshii lagu shiri lahaa haddii fawdo aad ku samaysid, goormuu dhacaa doorashadii? Goormuu dhacaa? Ma dhacay, adaa hortaagan. Haddii maanta hadday madaxweynihii doorasha ma rabo, inuu doorasho qabto ma doonayo, madaxweynihii inuu saan sameey ma rabo, dowladdii saa inay samayso ma rabto, goorma anaga dowladdan ay leedahay anaga shirki waxaan diyaar inaan hawshii qabanaa rabno oo ilaayan idinkaa hortaagan, ka leexda, doorashada hala sameeyo. Waxaa la iclaamiyey, shir ayaa la iclaamiyey 15-ka bish in la qabto. Waxaa hor istaagay laba madaxweyne oon gobolka Banaadir dan iyo xaajaba aan ka lahayn ayaa hor istaagay. Yani Jubbaland ayaa hor istaagtay iyo Puntland ayaa hor istaageen. Labadaas ayaga danahooda khaaska ayay wataan. Walaalayaal, idinkaa reer yani Banaadir degan, ayagaa idinkaa koonfur degan, idinkaa laydinka rabaa inaad maamulkaas ka shaqaysaan, nabadii qaabka lagu soo celin lahaa inaad ka shaqaysaan. Laakiin haddii aad maanta wax yarba haddii aad rabtid inaad foodo aad samayso oo garab aad ka raastid, Waxaas yani adna dhibaataa kaa soo gaaraysa ummaddii. Waad la socotaan, madaxweynayaasha qaarkood ayaa qaxay, kuwiina hadda madaxweynayaasha soo sharxaya ama kuwa hadda madaxweynayaasha qaarkood sheeganaya rabaan inay madaxweyne noqdaan. Qaarkiina waad qaxdeen, waad aragteen xanuunka uu leeyahay qax, waad aragteen dhibaatada laga marayo, waad aragteen ummadda inay baaba'een ilaa iyo magaalada sharqi iyo maqrib u kala tagay. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay wiil iyo waalid ayaa kala maqan, ilaa hadda qaxiisa ay u kala baxeen ee meel u kala jaaniyo cirib meel ay dhigaan la ogeyn. Haddii maanta tii oo kale aan abaabulin, haddii aad tirahdaan ummadda uma naxiisin miya? Xanuunka qofka markuu soo gaaro waxaa fiican inuu asagana dareemaa fiican, uusan ka ilaaliyo si mar dambe uusan soo dhicin. Laakiin adoo og inay xanuunkan uu dhacay, haddana haddii maanta aad tirahdo madaxweyne Farmaajoan fiirina ama qabiilaan fiirina, haddii aad tirahdo oo baaba aan ka shaqaynaa ama ummaddan baabina haddii tirahdo, xaqiiqatan idinka idinku khaas tahay. Allah wuu idinkula xisaabtama doonaa. Adduunyadan waxaa ugu xun ninka caalimka ah oo aqoonta Alle subxaana wa tacaala siiyey aqoontiis aan ku camal falin. Haddii qofka jaahil yahay, waxaa lagu dhihi karaa jaahil waay ninkaas, waaba jaahil waaye. Laakiin adiga aqoon Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, qaarkiina madaxweyne aad soo noqoteen, qaarna wasiir aad soo noqoteen, qaarna safiir aad soo noqoteen, maanta inaad aad ummadda ku hogaamisaan dagaal ama burbur aad ku hogaamisaan waa laga qurux badan yahay. Haddana meeshaad deganeedeen waa xunduntiina ku dugan, magaalada idinkaa degan. Qaarkiina safaray ku imaateen, waxaa laga yaaba inaad imaateen oo idinkoo yar yar aad timaadeen oo magaalada aad soo degteen, waxbarashadiin dugsiina hoose, dugsiga dhexe ilaa secondary school ilaa jaamacad inaad kaga qalin jisana laga yaaba. Ma u naxaysin miya ummadiin? Uma naxaysin miya? Ma tanasulaad u samaysaan? Ummaddan way baaba'san yihiin. Ummadda ha loo daayo meesha raali ka yihiin, ha loo daayo, u qanciya, ku qanciya ummadiina, ku qanciya. Laakiin ha isticmaalina awood, ha isticmaalina ummadda, u horseedina, ha u horseedina in maanta baaba uu ka dhaco. Hadda waxaad iclaamiseen shir ayaad iclaamiseen. Shirkan aad ku iclaamiseen waxaad ku leedihiin maalin jimca waa in la sameeyaa, walaalayaal taageera, nagu garabsiiya shirkaas, banaanbaxaas inaanu sameyn. Goormaan kugu taageera adiga? Walaaltinimadii iyo jaceylkii iyo marxabadii ma ii samaysay? Naxariistii ma ii samaysay adiga? Haddii aad ii naxariistid, macquul waa inaan kuusoo banaan baxo. Ummadda hadda waxay kasoo horjeedaan dagaal, way kasoo horjeedaan xiliyadii la isticmaali jiray dagaalka la isticmaali jiray, way kasoo gudbeen. Mar badan, marar badan waa la isticmaalay, marar badan magacooda la isticmaalay, marar badan wejiyadooda la isticmaalay. Hadda laakiin xanuunkay arkeen. Ummadii hore maaha kuwan, way ka duwan yihiin kuwii hore maahan. Kuwii hore waxay ahaan jireen yacni dagaal ma arkin, ayagoo dhagoola la keenay way ka qayb galeen. Kadibna waxay ogaadeen xanuunka uu leeyahay dagaalkay ogaadeen. Isla markii waxay go'aan ku gaareen inaysan dagaal mar dambe aysan qaadin. Hadda haddii aad maanta iclaamisoo kale aad isku taageertaan, intiinan madaxweynea sheegateen, intiinan madaxweynea sheegateen, intaan madaxweyne inta yuu maamulaa? Waan la ognahay yaa madaxweyne naqan karo. Madaxweyne waxaa naqan karo afar qof, hal qofaa ka naqan karo. Halka qofoodna Ilaahay talada saaro, isku soo diyaari inaad aad ka qayb gashid doorashada, aad ka qayb isku soo diyaari. Intaan madaxweyne wax soconaya ma ahan, sheekh. Yani ummadda inaa khastina ugu tala gasheen. Yani qolana ay madaxweyneyaal isku sheegaya, ayagana waxay joogaan labada geesay kala taagay, waxay leeyihiin gab iyo gosh malaha, wax uu soconaya malaha, Farmaajo waa qaseynaa, Farmaajo waa qaseynaa. Farmaajo Ilaaha ayaa keensaday. Haddii uu wanaag u wadan, Ilaah ayaa ku garabsiinaya. Haddii xumaan wadan, Allah subxaana wa tacaala ayaa qabanaya. Idinka yaa lagu eedeeya, yaa laidinku ersheeganin. Idinka khayr ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya, wanaaga ka shaqeeya. Waddanka wuu baaba'san yahay, waddanka aad ayuu dhibaataysan yahay. Wuxuu u baahan yahay nabadu u baahan yahay waddankii. Waddanka wuxuu u baahan yahay in la garab istaago u baahan yahay. Waddanka wuxuu u baahan yahay naxariis u baahan yahay. Qaraxa meel lagu timooya, qaar waxaa soo baxeen bistooleleya soo baxeen, dadka dilaya soo baxeen. Ummaddii ayagaa iska dhibaataysan, ayagaa dhib culays saaran. Cid una xus mala, walaa dowladan kaalmeynayna, walaa idinkaan kaalmeyna, dhammaan way wada dhibaataysan yihiin. Cidda kaalmeynlayd aawe? Waxaa kaalmeynaya idinkaa ladinka inaad kaalmaysaan. Haddii aad tirahdaan anaga ma kaalmeynayno, danahna gaaskan khaaskaan fiirsanayna, Hotel Jazeera ku xiranahay, Hotel Jazeera anaan fariin kasoo tuurayna, jaraa'idaha joornaalada isku yeeranayna, aad tirahdaan joornaalada aan warar kasoo saarayna, lacagaha la bixinayo xaaraana ku bixisaan, aad ku bixinaysiin. Maxaa yeele ummad in la baabi'iya diyaar u tihiin, ummad inaad baabi'isaan ayaa diyaar u tihiin. Waxaan idin sheegaynaa ummadda aad ayay u dhibaataysan yihiin. Anaga channelkeen waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaa. Waxaan diyaar u nahay ummaddan in loo adeego, wanaagood loogu shaqeeyo, raxmad loogu soo dejiyo, Alla subxaana wa tacaala loo baryo, in wanaagga loogu shaqeeyo, kheer loo keena u baahanahay. 30 sanaan waxaan taaganahay qob qacaan taaganahay, wax isbeddel imaanayo ma lahan. 30 sano ay waxaan taaganahay isbaaba, isdil, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku jinsiyaa nahay, hal meelaan kasoo wada jeednaa. Dhammaanteen waxaana dad hal meel kasoo wada jeedaanahay. Ma u danqanaysin miya? Xanuun ma idin qabanayo? Ummadda uma xanuunsanaysin miya? Allah subxaana wa tacaala kama baqaysin miyaan? Jaraa'idada aad ku yeeraysaan, aad dhahaysaan wararkaa nagala qaado, waxaan aaminsanahay inay kuwaas ayagana ay khaldan yihiin. Maba ahaynba inay idin imaadaan, maba ahaynba, lianna warkaaga markii la qaado aad wax taraysaa. Warkaaga haddaan lagu qaado, meel lagu dhigo, goormaad horumar ay gaaraysaa ama yacni warkaa dadka u gaaraa? Hadda calal cumuum waxaa idin sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed way kasoo horjeedaa, wayna ku xanuunsatay, way dhibsatay in maanta la isticmaalo, way dhibsatay in maanta in korkooda lagu tunto, way dhibsatay in maanta qarax lagu sameeyo. Qaraxyadii meelay ka tagaan ila yihiin. Haddana aniga maanta markaad i casuuntid ood qaraxyo iyo yani aad igu tiraahdo meeshaas imaaw, meesha aan tagay amniga amaanadeeda ayaa ii sugaya.
Yaa ii sugaya ammaanideeda? Daraad waxaa la sameeyey banaanbaxa aad iclaamiseen. Waxaa lagu sheeganaya ama marmar qaarkood jaraa'idada aan ka arkaynay in dadka lacagaa la siinayo oo 6000, 3000. Ninaa wuxuu dhaha foodo keliya inaan khataa ugu talagal. Bal fiir, kaasoo kalea marka aan ka qayb galaya, kaasoo kale ummadda baabi'inaya. Hooyaa soo baabi'aya, soo baxays maskiin ah, wiilaa soo baxaya maskiin ah, waxba ogeen, oo lacagtaas 6daas kun lasoo siiyo oo maalintaas oo biil ka dhiganaya. Ma ogid miya in maalinta qiyaam lagula xisaabtami doono? Ya ninkan miskiinkan aad adaa soo qayaanay, adaa tirin waxaan lacagan ku siina ilaa hunguriya ahaaye. Hunguriga uu soo baxay, wuxuu leeyahay maanta waa iska aada, aniga Ilaah taladaa u dhiibana, 6000 iska soo, $6 iska soo qaadana ama $5 iska soo qaadana, si ummaddeeda, yani hooyadeeda ama caruurteeda aan ku badbaadiyo. Qofkaasaa ku dhimanaya. Marka hadduu qofkaas ku dhintay, yaa loo haystaa? Adaa isku balamiya, adaa isku keen ummadda maahano. Cala alcumuum, waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa maanta inaan anaga magaalada Muqdisho uu qarax ka dhaco. Waxaan kasoo horjeednaa magaalada Muqdisho inay dhibaato ka dhacdo. Waxaan kasoo horjeednaa magaalada Muqdisho in burbur lagu sameeyo. Waxaan kasoo horjeednaa cid kasta u taagan inay ummadda Soomaaliyeed ay baabi'iso. Waxaan kasoo horjeednaa cid kastoo raboota inay ummadda Soomaaliya masaakiinta ee degan magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir degan, inay baabi'iyaan. Waxaan kasoo horjeednaa in maanta loo horseedo hooyo oo gurigeed iska joogta in maanta ilmaheeda agoon laga dhigo. Waxaan kasoo horjeednaa in maanta ummadda yani been loo sheego oo la yidhahdo dowladdaasaan ridaynaya, na taageera. Haddaba waxaan idin leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ka baqa idin leenahay. Qolada dowladda ayagana waxaan u sheegaynaa, Ilaahay ka baqo, ummadda u naxariista. Ummadda idinkaa mas-uul u ah, idinkaa laydin dhiibtay. Kullukum mas-uulun can nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Nabigeena subana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can racyati." Allah subxaana wa tacaala waxaan ka dhigay dhammaan mas-uula idinka dhigayo dhahay. Waxaana haddana khaas wuxuu mas-uul ugu qof kastaba mas-uuliyadda qofkii loo dhibay ayaa mas-uul looga dhigay. Haddii Allah subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ku dhibay, ha ku takrifanin ummadda Soomaaliya, ha ku takrifanin. Gabdhahan hadda la dilay waxaana la sheegaya inay qaarkood dowladda ay u shaqeynayaan, qaarkood yani si voluntary ay ugu shaqeynayaan oo ay biil ay ka raadsanaan. Calaas taa darteeda loo dilay. Cid ka hadlaysa ma lahan, cid u danaynaysa ma lahan, cid u danqanaysa ma lahan. Ummaddii saasaa loo baabi'inaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Yani ummaddan nin kastaba oo maanta jaakad inta soo xirto oo ummaddan oo ku tunto ama kuma tashleeyo, tamashleeyo oo ku raaxaysto, wax soconaya maahan. Sheekh, Ilaahay idinka baqa. Ummaddii way baabi'een. Ummadda yaan loo horseerin burbur, yaan loo horseerin. Shacbiga Soomaalida fariinta ugu dambaysa aan usoo jeedinaa. Shacbiga waxaa idin sheegaynaa xaqiiqatan, dantaada ogow, dantaada ogow, ilmahaaga ka nax, ciyaalkaaga ka nax, xaasaskiina ka naxa, ilmihiina ka naxa, guryihiina ka naxa. Haddii maanta laydinkugu cilaamiyo banaanbax lagugu cilaamiyo, walaa dhibka kusoo gaaray adiga aday khaas kugu ahaanaysaa. Maanta haddii aad dhimatid, adaa ilmaha ka tagaaya. Haddii aad dhimatid, adaa waalidkaaga ka dhex baxaaya. Dhimashada waa la dhimanaa, qof istaagaya ma laha. Laakiin Ilaahi Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi, yani ha ku ridina gacmihiina tahluka, ha isku ridina, ha isku ridina idinka gacmihiina, ha ku raadsanina dilka, ha ku raadsanina. Idinkaa laydinka rabaa inaad isbadbaadisaan. Taada haddii timaado dhimanaysaa, laakiin adigaa lagaa rabaa ina ummadda inaad iska naxdid. Gurigaaga joog ba, yani yaan lagu horseedin dagaal, yaan lagu horseedin, yani yaanan yani lagu isticmaalin, yaanan jaranjaro lagaa dhiganin, yaanan lagu isticmaalin, insha Allahu tacaala. Ummadda waxaa idin leenahay, waad baaba'deen. Kharaxa meel laga dilooya, dad xaafadaha tuugaa jiraan oo bistool iska wata wax dilayaan. Ilaaha lagu waxaas oo dhan ah culeyskaasaa saaran. Haddana yaan lagu horseedin, adiga lugaha ha ku raadsadin culayska, lugaha ku raadsadin. Hadday ku imaanis masiibadana, adiga fadhigaa kugu timaado, laakiin ha raadsaninna, insha Allahu tacaala. Waxay kusoo abaarayaan maalin Jimco ah oo hataa in la dagaalamo aan macquul ahayn. Waxay kusoo aarayaan dadka qaarkood doqodoqomo ayaa jiro oo isticmaalaba badanaaba banaanbaxyada isticmaalaan oo u isticmaalaan maalmaha Jimcaha oo kale. Waxay leeyihiin maalin Jimcaha qofkii dhintay ahlujanna waaye. War ahlujanna maxay tahay? Adaa lugaa ku raadsada maahano, adaa dalka adaa raadsada, dagaalkaas adaa raadsaday. Marka insha Allahu tacaala waa maalinta nabadda aheedo, salaada Jimcaha inta la dugto oo guryaha inta la joogo oo ilmaha la dhexgalo oo waalidiinta loo raaxeeyo ama loo nasteexeeyo ama loola sheekaysta maalintii ahayd, ayaa waxay ku iclaamiyeen in maanta dagaal la isticmaalo, in maanta banaanbax la sameeyo, in maanta qarax la sameeyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waddanka wuu baaba'san yahay, intaan sano soo burbursanaa ku filan, intaan ku filan dagaal, intaan ku filan, insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan way dulman yihiin, aad iyo aad ay u dulman yihiin. Haddaynu janalkeena dulmanayaasha janalka u hadlo, waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa cid kastoo dulmanba oo xaqooda uu maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala inuu xaqooda usoo saaro, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan kusoo gabagabayna, hadduu Allah wada idmo, waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idinkaga soo hadlaya dalka Holland, magaalada Nijmegen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.